Galab wanaagsan, kulanti wacna kheerta hawada inagala xiriirtaa meel kastood inaga maqlaysaan. Waa Arbaco, 5ta bisha Abriil sanadda 2023-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahan idinkugu helna waxaa ka mid ah Donald Trump oo jeediyey khudbad kulul kadib dacwaddii Talaadadii lagu soo oogay, xilli uu sheegay in dembiga keliya uu galay uu yahay inuu dalka ka difaacay kuwii doonayey inay burburiyaan. Haddaba maxaa ugu waaweyn eedaha loo haysto?
Ka ugu xooga badan waa eed dembiga heerka sare ah ama loo yaqaano felony-ga, taasoo ah diiwaanka dhaqaalaha inuu ka been sheegay iyo in maaragtay uu bixiyey lacag laaluusha si uu ugu aamusiiyo haweenaydaasi, isaga oo qarinayay arrin dhaawac u geysan kari lahayd campaign-kii uu ku jiray iyo doorashadii.
In ka badan 10,000 oo qoys oo xaalad adag oo nololeed ku wajahaya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo maalmo ka hor ay ku barakaceen daadad xooggan oo kusoo rogmaday.
Dadkii ku barakacay magaalada weli duruufihii way jiraan. Meelihii ay dee ka barakaceen laguma soo laaban karo oo biyaa jiifo, qaarna dee guryihii baaba ka burburay oo wax usoo laabtaan ma lahan. Meelihii ay ku qaxeen oo dadka qaraabadooda kuwo ku dul nool, kuwo meelo barakacaan u sameyn oo dee bannaanada joogo, marka meelahoodii bay joogaan.
Allah u naxariistay Ismaaciil Hurre Buubaa, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo maanta ku geeriyooday waddanka Turkiga. Taariikhdiisa oo kooban ayaad maqli doontaan. Booliska Israa'iilna waxa uu xiray in ka badan 350 qof oo Falastiiniyiina oo ku cibaadaysanayay Masjidul Aqsaga Qudus, kadib markii iska horimaad uu ka dhacay gudaha masjidkaasi. Iyo hogaamiyaha mucaaradka ee Kenya Raila Odinga uu ku goodiyey inuu mar kale qabanqaabin doono dibadbaxyo ballaaran haddaanay dowladdu si dhaba ugala xaajoon arrimaha taagan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Kowthar Maxamed Cabdulaahi.
Mahadsaned, Cabdifataax. Madaxa ururka NATO ayaa ugu digay Shiinaha in kaalmo militari oo la siiyo Ruushka ay noqon doonto qalad weyn oo taariikhi ah oo saameynteeda leh. Mar uu ka hadlayey magaalada Brussels, Jens Stoltenberg ayaa sheegay in Beijing ay ka gaabisay inay cambaarayso Moscow kadib markii ay duulaan ku qaaday Ukraine, taa beddelkeedna ay labadoodaba saxiixeen heshiis iskaashi ah. Hadalka xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa imanaya kadib markii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo booqasho ku jooga Shiinaha uu soo jeediyey in Beijing ay xiriirka ay la leedahay Ruushka uga faa'iidaysan karto soo afjaridda colaadda Ukraine. Toddobaadyadii u dambeeyey, Beijing ayaa waxa isu soo bixisay inay dhexdhexaadan karto dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Balse mar uu ka hadlayey kulanka wasiirada gaashaandhigga oo ka dhacaya Brussels, Jens Stoltenberg ayaa sheegay inay walaac ka muujiyeen dhowr tallaabo oo ay qaaday Beijing.
What we do know is that China has not been able to condemn.
Waxaan ognahay in Shiinaha uusan cambaarayn duulaanka arxandarrada ah ee Ukraine. Waxaan sidoo kale ognahay in Shiinaha iyo Ruushka ay isu soo dhowaanayaan. Waxa ay saxiixdeen toddobaadyo un ka hor duulaanka heshiis iskaashi oo si cad u sheegeen in iskaashiga u dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha uu yahay mid aan xadidnayn, taasi oo ah iskaashi aan xad lahayn.
Booliska Israa'iil ayaa xirxiray 350 qof kadib markii ay isku dhaceen dad reer Falastiin ah oo ku cibaadaysanayay gudaha masjidka Al Aqsa. Saraakiisha ayaa sheegay in la dhagaxeeyey islamarkaana lagu soo tuuray buluuleer. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay booliska oo dadka ulo ku garaacaya. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegtay inay dhaawacmeen dad gaaraya 50 qof. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in gelinka dambe ee Arbacada maanta ay arrinkan ka yeelan doonaan kulan deg deg ah. Tan iyo bilowgii sanadkan, markii ay sii tartay xiisadda Israa'iil iyo Falastiin, waxa ay colaadda galaafatay nolosha in ka badan 90 qof oo reer Falastiin ah iyo 15 Israa'iiliyiin ah. Ururka Xamaas ee maamula magaalada Gaza ayaa hore uga baaqay dadka ku cibaadaysanaya masjidka Al Aqsa inay difaacaan masjidka, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in koox Yuhuud ah oo xagjir ah ay doonayaan inay masjidka galaan. Mid ka mid ah shacabka ku nool magaalada Gaza ayaa leh in masjidka oo la beegsado ay tahay xadgudub, islamarkaana aan la aqbali doonin.
والله اللي شفناه احنا الليله في المسجد الاقصى شيء مخزي بامانه للجميع. وين
Waxaannu ku aragnay masjidka Al Aqsa waa wax ceeb ah. Waa maxay aamusnaanta idaacadaha Carabtu? Waa maxay madaxda Carabtu iyo beesha caalamka sababtay u difaaci laayihiin masjidka Al Aqsa? Maxaa dhacay habeen qura oo duulaan loogu soo qaaday masjidka Al Aqsa, islamarkaana weer loogu qaaday walaalahan muslimiinta ah iyo kuwa ku sugnaa masjidka Al Aqsa? Waa wax aad looga xumaado.
هذا يعني ناس راح تصلي وناس راح تتقرب الى الله، فمش معقول انت تعتدي عليهم.
Poland ayaa ballan qaaday inay Ukraine u diri doonto diyaarado hor leh oo nooca MiG ah, taasoo tirada guud ee diyaaradaha Ukraine u dirtay ka dhigaysa 14. Tallaabadan ayaa la shaaciyey intii uu dalkaasi booqasho ku joogay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, kaasoo sheegay in dalkiisu uu u mahadcelinayo garab istaagga ay u muujiyeen shacabka reer Poland. Ha yeeshee, Ukraine ayaa sidoo kale codsatay diyaaradaha dagaalka ee F-16, balse waxaa lagu wargeliyey in diyaaradahaasi haatan loo adeegsado in lagu ilaaliyo dadka reer Poland laftirkooda. Ugu dambeyntiina, dowladda Koonfur Afrika ayaa go'aansatay inay ka laabato xaalad musiibo qaran oo ay ku dhawaaqday bishii Janaayo si wax looga qabto dhibaatada koronto la'aanta ay ka taagan dalkaasi. Wariyayaasha ayaa sheegay inuu jiray walaac laga qabay in tani ay albaabada u furi doonto musuq maasuq hor leh oo ka dhaca shirkadda korontada ee ay dowladdu leedahay ee Eskom, taasoo la sheegay in lagu leeyahay in ka badan 20 bilyan oo doolar oo deyn ah. Wasiirka maaliyadda Koonfur Afrika Enoch Godongwana ayaa sidoo kale ka laabtay go'aan ahaa in shirkadda Eskom ee dalkaasi laga dhaafo inay shaaca ka qaado dhammaan dhaqaalaha soo gala. Dhegeystayaal, waxaa intaas inooga dhan wararka caalamka ee BBC da. Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay, Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Taasi aad wararka caalamka ee nala socodsiinaysa. Dhegeystayaal, u diyaargarooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay, madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa jeediyey khudbad kulul kadib markii Talaadadii lagu soo ogay dacwad, waxaana uu ku dhawaaqay in dembiga keliya uu galay uu yahay in si cabsi la'aana uu dalka uga difaacay kuwa uu ku tilmaamay inay doonayeen inay burburiyaan. Isagoo ka hadlayay gobolka Florida ee waddankaasi Maraykanka ayuu cambaareeyey maamulka madaxweyne Biden, waxaana uu ku soo celiyey sheegasho aanay waxba ka jirin oo ahayd in si khiyaana ah 2020-kii loogaga saaray xafiiska. Goorsii horreysayna maxkamad ku taal magaalada New York ayuu madaxweynahan hore u sheegay inuusan gelin 34 dembi faldembiyeed oo lagu soo oogay. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo dawey nala socodsiinaya Faarax Lamaane.
Madaxweynihii hore waxaa lagu soo oogay 34 eedeymood oo ay shalay ku soo oogtay maxkamad ku taalla degmada Manhattan ee magaalada New York. Waxa ay la xiriiraan lacag la doonayay in lagu aamusiiyo gabar jisha aflaamta galmada oo la yidhaahdo Stormy Daniels, oo sheegtay inay gogoldhaaf la samaysay Mr Trump. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykana ee taariikhda inta la ogyahay lagu qaado dacwad ciqaabeed. "Dembiga keliya ee aan galay waa inay iga go'nayd," buu yidhi, "inaan si cabsi la'aana uga difaaco dalkeenna kuwa doonaya inay burburiyaan." Waxaana hadalkaas uu jeediyey mar uu kula hadlayay taageerayaashiisa gurigiisa Mar-a-Lago ee ku yaala Florida, in yar kadib markii maxkamadda uu ka soo baxay. Wuxuu intaa ku daray inuusan wax dembiya gelin, wuxuuna ku eedeeyey dimuqraadiyiinta inay doonayaan inay sumcaddiisa dhaawacaan.
I never thought anything like this could happen in America. Never thought it could happen. The only crime that I have committed is to fearlessly defend our nation from those who seek to destroy it.
Weligay ma filayn in arrintan oo kale ay ka dhici karto Maraykanka. Dembiga kaliya ayaan galay ayaa ah in dalkeenna aan si weyn uga difaacay kuwa doonaya inay burburiyaan. Bilowgiiba waad xasuusataan in dimuqraadiyiinta ay basaasi jireen ololahayga. Waxay la beegsadeen baaritaanno aan dhammaad lahayn, iskudayadii xilka qaadista sharci darrada ahayd iyo weerarkii lagu soo qaaday goobtan aan idinkala hadlayo ee Mar-a-Lago.
Constitutional raid on Mar-a-Lago right here.
Goor sii horreysay markii maxkamadda uu fadhiyey Mr Trump ayaa waxaa la arkayey isagoo aamusan oo farxad aanay ka muuqan oo ku dhowaad saacad halkaa fadhiya, ka hor intii uusan xaakim Juan Merchan oo cod kore ku hadlaya uusan weydiin inuu hal kelmad keliya kaga jawaabo inuu dembi gala iyo inuusan gelin. Master Trump wax hadala ma aanusin warfidiyeenka markii uu maxkamadda ka soo baxayay. Renato Mariotti oo ah dacwad ooge hore ayaa BBC da wuxuu u sheegay in tani ay tahay bilowga mashaakil xagga sharciga ah oo Trump haysta.
I think we're not going to see a conclusion in this case for years. It may not be till 2025 or later.
Waxa ay la tahay in kiiskan uu jiitami doono muddo sannado ah. Waxa uu gaari karaa sannadka 2025-ka ama ka sii dambe. Waxa ay la tahay in xitaa marka uu soo gabagaboobo kiiskan uu Trump wajihi doono kiisas kale oo hor leh. Waxa ay kiisaskaasi noqon doonaan kuwa ka adag kan haatan oo ay ku adkaan doonto in uu la tacaalo.
Because they're going to be more difficult for him to handle and deal with.
Kiiska la xiriira haddaba in madaxweynihii hore uu siiyey $130,000 gabar filimada galmada samaysa si ay ugu ceeb qariso ayaa waxa uu ahaa mid soo bilowday 2016-ka ka hor xilligii ololaha madaxweynenimada. Inkastoo lacag bixintaas aysan ahayn mid sharci darro ah, misna in lacag ay ahayd in loo isticmaalo olole madaxweyne oo aan la sheegin in si kale ay ku baxday ayaa waxay ka hor imaanaysaa sharciga federaalka ee dhaqaalaha ololaha. Qareenkiisii hore Michael Cohen, oo markii dambe isaga kasoo horjeestay, waxa uu sheegay inuu lacagtaas bixiyey isagoo raacayay amarka Mr Trump. Mid kasta oo eedeymaha ka mid ah waxa uu xambaarsan yahay xabsi 4 sannadood ah, inkastoo uu qaadigu Trump xukun ku ridi karo haddii dembiyada lagu helo, kaasoo ah mid uusan jeel geli doonin. Dacwadda rasmiga ah ee Trump waxay bilaaban kartaa bisha January ee 2024-ka, sida uu xaakimku sheegay. Taa micnaheedu waa in xisbiga Jamhuuriga ah uu dib isugu laabto loolan dhexdiisa ah si ay u soo xushaan ama u soo magacaabaan musharaxa magacooda ugu tartamaya doorashada madaxtinimada. Dacwad oogayaashu waxaa kaloo farta ay ku fiiqeen lacago kale oo ay sheegeen in gacmo dhexe lasii mariyey, kuwaasoo sababta Mr Trump uu u bixiyey ay ahayd si loo aamusiiyo sheekooyin siyaasad ahaan dhaawacaya. Lacagahaas waxaa ka mid ahaa $30,000 oo lagu bixiyey in la aamusiyo nin ka shaqeeya Trump Tower oo sheegay in Mr Trump uu leeyahay ilmo uu meher la-aan dhalay, iyo $150,000 oo la siiyey Karen McDougal, oo hore uga mid ahaan jirtay gabdhaha jirkooda kusoo bandhigay jariidada Playboy, oo sheegtay inay xiriir galmo la samaysay Mr Trump. Dacwad oogayaashu waxa ay sheegeen in labadaas lacagoodba uu bixiyey National Enquirer, oo ah majalad ka soo baxda Maraykanka oo ninka soo saaraa uu wakhti dheer saaxiib la ahaa Mr Trump. Inkastoo aysan dacwadahaas Mr Trump ka hor istaagayn inuu tartanka madaxweynenimada galo, misna dacwadaha noocaasa ee dhaadheer ayaa noqon kara kuwo wakhti badan geliya ama ka weeciya tartanka oo culays kale ku noqda xisbiga. Saddex dacwadood oo kale ayaa iyagana ku socda Trump, waxaana ka mid ah iskudaygii uu doonayay in lagu laalo natiijada doorashadii 2020-ka, weerarkii lagu qaaday aqalka Capitol iyo sida uu gacanta ugu hayay dukumenti sir ah wixii ka dambeeyey markii uu ka tegay Aqalka Cad.
Faarax Lamaan aad buu mahadsan yahay. Dhanka kale, garyaqaan Amiin Haaruun ayaan khadka teleefonka kula xiriirnay, waxaanan hordhignay bal inuu inoo faaqido qaabka ay u dhacday maxkamadeynta Trump. Waxa uu warramay waryaha BBC da Maxamed Shiil Xasan.
Waxaa maxkamadda iska soo xaadiriyey oo maalintii u horreysay ee maxkamadayntiisu ka bilaabatay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, maxkamad ku taalla magaalada New York, taas oo lagaga dhawaaqay eedeymo loo haysto oo gaaraya ilaa iyo 34 eedeymood oo maaragtay ay qaarkood yihiin dembiyada heerka waaweyn, inta badanna ay yihiin dembiyada heerka yaryar, kuwaas oo la xiriira eed loo soo jeedinayo oo ah haweeney Stormy Daniels la yidhaahdo uu siiyey lacag fara badan oo $130,000 oo 2016-kii si ay u aamusto oo aysan bannaanka usoo dhigin calaaqaad iyo xiriir ka dhexayn jiray labadooda intii uusan tartanka madaxweynimada 2016-ka gelin. Marka taasaa lagu haystaa. Waxaa loo akhriyey dacwadda loo haysto iyo eedeymaha waxay yihiin. Waxaa sidoo kale loo sheegay xuquuqihiisa. Halkaas ayay maanta kusoo dhammaatay araggii u horreeyey ee maxkamadda ayay ahayd.
Marka is araggaasi ma lagu soo bandhigay eedeymahaasi kuwa ugu waaweyn ee isaga hadda hor yaalla?
Ka ugu xooga badan waa dembiga ama maaragtay eed dembiga heerka sare ah ama loo yaqaano felony-ga, taasoo ah ka been sheegid recordka dhaqaalaha ama maaragtay diiwaanka dhaqaalaha inuu ka been sheegay, iyo in maaragtay uu qariyey ama uu bixiyey lacag laaluusha si uu ugu aamusiiyo haweeneydaasi, isaga oo qarinayay arrin dhaawac u geysan kari lahayd electionkiisa ama campaignki uu ku jiray iyo doorashadii. Marka labadaas ayaa ugu waaweyn eedeymaha loo soo jeediyey.
Waxyaabaha lasoo hadal qaaday waxaa ku jira in meelaha qaar dembiye kale ay meesha ku dhex jiraan oo uu qarinayo. Maxay yihiin kuwaas kale ee laga sheegsan yahay ee laleeyahay wuu qarinaya?
Macnaha 34 eedeymood ayaa laga soo jeediyey arrintan lafteeda, laakiin de mar walba madaxweynaha waxaan ognahay inuusan ay ku cusbayn inuu qariyo waxyaalaha ganacsigiisa iyo arrimaha isaga khuseeya.
Marka lacagaha qaar uu bixiyey laleeyahay waxay ahaayeen kuwo sharci darro ah, isaguna uu leeyahay tan uu bixiyey ninka isaga la shaqaynaya ee gabadha la siiyey laleeyahay, waxaa isagu ku tilmaamayaa mid meel sharci ah martay, haddana waxaa laleeyahay si sharci darro ah ayaa gabadha lagu siiyey. Ma la faahfaahin karaa taas?
Madaxweynuhu in kow lacagtan uu bixiyey Markii uu macnaha canshuurta xarinayay uu si kale uu u sheegtay oosan u sheeganin inuu haweeneyda ku aamusiinayay. Waxaa kaloo sharci darraa bay leeyihiin aamusiinta qofkan uu aamusiinayo isagoo ah murashax madaxweynenimo oo uu ku qarinayay arrin haddii dadku ogaadaan laga yaabi lahaa inay wuxuu dhimi lahay murashaxnimadiisa iyo inuu ku guuleysto xilka madaxtinimada dalka Maraykanka. Marka waxyaalahaas ayaa ka dhigaya dembi. Wixii markii laga weydiiyey, wax laga weydiiyey, saxaafadda wax ka weydiisay, siduu uga jawaabayna lafteedu inaysan sax ahayn oo run ahayn, oo marka hore wuu dafiray, warar iskhilaafsan oo badan buu ka soo saaray. Marka waxaas ayaa lagu haystaa.
Waxaa laga hadlayaa in Trump laga qaaday faraha iyo in kale. Ma dhacday in faraha marka fingerprintiga marka laga qaado? Maxayse yeelaysaa haddii taasi ay dhacdo?
Qofka markii lasoo eedeeyo ee dalka Maraykanka ee faldembiyeed lagu soo eedeeyo, waxaa caadi ah in looga yeero asluubta oo qofku inuu soo dhiibo lagu wargeliyo. Qofku markuu soo dhiibana in fara laga qaado, in dharkii maxabuuska loo geliyo, in maaragtay sawirna laga qaado loo yaqaano mugshot. Laakiin waxaad moodaa heshiis ay la soo galeen asluubta inuu yahay oo ay tiimkiisa iyo ku heshiiyeen booliiska soo xiraya. Intaas kadib toos wuxuu u tegey maxkamadda horteeda, qaadiga hortiisa.
Hore ma u dhacday in madaxweyne hore oo Maraykan ah maxkamad lasoo taago sida maanta dhacday?
Maya, waa markii ugu horreysay oo madaxweyne dalka Maraykanka soo maray faldambiyeed lagu horkeeno maxkamad. Marka ma jiro madaxweyne ugu horreeyay arrintan.
Waata marka hamigiisa siyaasadda maxay yeeli kartaa arrintan?
Runtii waqtin baa arrintaas yaa caddayn doona, laakiin waxaa suurtagal inay u noqoto taageero oo dad badan maaragtay ay dhinaciisa usoo jeediso haddii loo arko in maaragtay laga gardaran yahay oo ay tahay maxkamadeyntan maxkamadeyn siyaasadeed sida isagu uu ku andacoonayo. Waxaa kaloo suurtagal ah inay ka reebto inuu madaxweynaha noqdoba oo maaragtay madaxweynenimada uu u tartamo mar dambe, sababtoo haddii lagu helo dembiyada qaarkood lagu soo oogayo waa faldembiyada heer sarreeya. Marka waxay ka reebi kartaa oo ka mamnuuci kartaa inuu xil qabtaba. Marka labadaba waa suurtagal, waqti un baan inoo sheegi doona.
Kaasi waxa uu ahaa Amiin Haaruun oo ah garyaqaan degan waddanka Maraykanka, uu waramayey Maxamed Shiil Xasan. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana wararka Soomaalida aynu eegnay. Waxaa xaalad adag oo nololeed wajahaya in ka badan 10,000 oo qoys oo ku tabaalaysan duleedka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo maalmo ka hor ay uga barakaceen daadad xooggan oo ku soo rogmaday guryahooda. Maamulka degmada ayaa sheegay in intii karaankooda ay gargaar gaarsiiyeen dadkaasi, hase yeeshee baaxadda baahida jirta ay ku adkaatay in cid walba ay gaaraan. Dadka guryahooda ka barakacay ayuu maamulku sheegay in ay laayihiin hoy la'aan, cunto la'aan iyo caafimaad la'aan intaba. Haddaba faahfaahin intaasi dheer waxaan goordhow weydiiyey Maxamed Weli Yuusuf Qorax, guddoomiyaha degmada Baardheere. Waxaana marka hore weydiiyey sida ay tahay xaaladda dadka ay daadadku barakiciyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadkii ku barakacay magaalada daadkii ku dhuftay weli duruufihii way jiraan. Meelihii dee ka barakaceen laguma soo laaban karo oo biyaa jiifo, qaarna dee guryihii baaba ka burburay oo wax usoo laabtaan ma lahan. Meelihii ay ku qaxeen oo aan horey u sheegnay oo dadka qaraabadooda kuwo ku dul nool, kuwo meelo barakacaan u sameyn oo dee bannaanada joogo. Marka meelahoodii bay joogaan. Marka welina dee culays ku jiraa oo meelihii laguma soo laaban karo oo waa xaalad baa weli taagan.
Haddii meelihii ay ku barakaceen weli ay joogaan, idinka maadaama aad maamulkii magaalada tihiin, wax gacana oo dadkaas aad taarateen?
Maalinkii culayskan yimid ilaa hadda annaga dee kamaana fariisan, waa dadaalaynay annaga iyo hay-adaha deegaanka ka shaqeeya iyo bulshada oo isxilqaantay iyo dowladda federaalka lafteeda oo deeq raashin halkan keentay. Marka maalin la arka waxbaan gaarsiinaa sida raashimada iyo agabka kale oo markay u baahan yihiin oo sida teendhooyinka iyo bustayaasha iyo waxaas. Marka waa wadnaa gargaarka, si fiican buu u socdaa. Maalin kasta waxaan bixinaa macnaha tabar ay yeeshaanba. Marka wuu socdaa gurmadkaas.
Ilaa meeqaad gurmadkaa wadi kartaan marka?
Walaalow, gurmadka dee waa hadba sidii wax loo helo. Maantadan aan kula hadlay ilaa 200 qoys ayaan wax gaarsiinay oo raashin u qaybinay. Insha Allah sidoo kale waxaa ilaa 250 qoys maalin kasii horreysay, ilaa 200 oo qoys. Marka waa wadnaa. Berri oo kale ilaa moogtahay 300 oo qoys haddana gaarsiin rabnaa. Marka hadba maalin baan waxbaan siinaa. Sidoo kale hay-ado lacag kaasha qorayaa jiro oo dadka si ay ugu soo qabtaan oo ay moogtahay wax u helaan, kuwa qaybinayaa jira moogtahay qalabka maacuunta iyo waxaas oo kale iyo moogtahay teendhooyinka. Marka gurmad badan baa socda oo hay-adaha iyo annaga aan wadno oo si fiican u socdo.
Dadka tabaalaysan maxaa ugu daran?
Dadka waxaa ugu daran waxay haystaan ma jirto, cunno ma jirto ku filan oo waxyaalaha hadda aan gaarsiinay ka sokow oo moogtahay waxyaala maalmo ay dab ku shidan karaan ah. Cunno ma jirto ay haystaan ma lahan, hoy ma lahan oo dee guryahooda biyihii baa la tegey, maacuun iyo waxba ay wax ku karsadaan ma lahan. Marka waxay haystaanba ma jirto. Wax kasta oo dadkay u baahan yihiin bay u baahan yihiin. Daawo ma jirto oo dee meelihii goobaha caafimaadka inta badan biyaa galay. Wax badan oo ay haystaan ma laha dadkaas. Annaga laakiin dadaalkaas unbaa wadnaayo, dee waxaan heli karna waa gaarsiinaynaa, laakiin wax ku filan oo dee dadka bini'aadanuhu waxay u intifaacaan ama haystaan wax. Marka wax kastay u baahan yihiin.
Dad waxaa jiray aan tiradooda la cayimin oo lagu waayey daadadkii ku dhuftay magaalada, nolol iyo geeriba. Ilaa iyo haatan waxaad soo hesheen?
Maya, dadka ma aanan helin weli, goobtaalka ku jiran, walow dee muddada ay dheeraatay oo dee waqti badan laga soo joogo, laakiin kulley biyihii baa la tegey. Waxaana laga yaabaa qaarkood dee in meesha lagu aasay oo dee meeshii bacaad badan iyo dhir badan baa fuushay oo dee biyuhu biyo aad u xoog badan bay ahaayeen. Meelaha dee laga shakiyey oo cagafiya inta wax loo dalbado aan qodno waxba aan ka helin way jiraan. Marka weli dadka ma aanan helin. Kulley tira dad ah ilaa saddex iyo afar iyo shan qof inay dhihiin baa laga yaabaa. Waa weli, laakiin waa ku raad joognaa insha Allahu tacaala in hadda wax nolol ah helin jiraan. Hadda kulley waa eheladu waa iska samreen oo waxayse isleeyihiin biyihii baa la tegey, laakiin dee inaan meydkooda helin aad bay u fiicnaad, welina ma aanan helin.
Waxaa tiri meelaha qaar magaalada biyihii baa weli yaal oo guryaha qaar way dhex jiifaan, deegaanada qaar lama geli karo. Marka ma waxaa jirta cabsi ah dhanka fayadhowrka?
Way jirtaa dee, biyihii goobo badan ay fadhiyaan baa jira oo moogtahay weliba biyi wasaq ay fadhiyaan oo dee aanan la geli karin. Goobo hadda ay kasii qalanayaan way jiraan, laakiin waxaan wadnaa wacyigelin bulshada, inaan wacyigelin oo inay biyaha iska nadiifiyaan. Hay'adaha ka shaqeeya fayadhowrka oo kalena way shaqeeyaan oo maalmaha dhan nadaafadii baa laga shaqaynayay. Dadka waa la wacyigelinay, idaacadahan kala hadalnay, hay'adahan la shirnay, odayaashaan la shirnay, ganacsadaan la shirnay. Marka waa wadnaa abaabulka oo insan marka caafimaad darre aysan dhicin abaabulhaan wadnaa. Annaga iyo bulshadana si wacan baan hadda uga wada shaqaynayna insha Allahu tacaala.
Meelaha ay biyaha yaallaan weli ma jirtaa qaabaad uga saaraysaan si dadka guryahooda ay dib ugu laabtaan?
Haa, way jiraan, dadaalaan wadnaa, gaar ahaan weliba hay'adda Raxma la yidhaahdo oo moogtahay niman culamo ay hogaaminayaan oo naga saacidiyeen dhanka logistica iyo moogtahay in dadka shaqaalaha oo kale oo aan shaqaale gelino oo aan howlgelino iyo baabuurtaan kareyno, waxaas oo dhan in ayaga lacagaha siiyaan. Marka waa wadnaa oo qashin wixii qashin waa ururinaynaa, meelaha biyaha ay ku xirmeen annaga oo adeegsanayna cagafyadii waxaas yaanu furaynaa. Marka meelo badan aan ku guuleysanay, 80% hadda waan ku guuleysanay in aan furno oon hagaajino. Dee wax hadda meesha laguma soo laaban karo, dee burburka guryihii iyo culayska baa jira, laakiin inta badan meelihii biyaha ay fariisteen hadda waa furnay, waa dadaalkeedii baan wadnaa in inta hadda dhiman aan furno insha Allahu tacaala.
Fatahaadaha khasaaraha badan ka geystay magaaladan aad adiga madaxda ka tahay waxay ka yimaadeen dhinacan iyo togan weyn ee magaalada dhex mara. Marka kalsooni intee la eg ayaad ku qabtaan in dhibkaasi hore u dhacay mar kale uusan soo laaban doonin?
Hadda waxaan wadnaa dadaal annaga iyo maamulka degmada iyo hay'adaha qaar oo nagala shaqaynay iyo guddi kale oo horumarin oo magaalada ka dhisan, togi inaan dib u habeyn ku sameyno oo aan dhirti ka jarno oo aan bacaadka ka qaadno oo aan ballaarino, si moogtahay mar kale roob hadduu yimaado oo roob uu imaan karaa oo xilli roobaadka weli lagu jiraa. Marka si fatahaad kale aysan u dhicin waxaan wadnaa in togi aan dib u habeyno, waana bilowna mashruuca oo annaga iyo hay'adaha qaar iska kaashanayna iyo odayaasha guddiga horumarinta in aan dib u habayno toga oo aan bacaadka ka qaadno, dhirta ku dhex taala ka saarno, meelaha uu ka jabsaday oo biyaha uu ka jibiyey aan ka xirno oo moogtahay aan buur ka saarno. Roob wuu imaan karaa marka, laakiin annaga dadaalkaasaa wadnaa oo ah in looga baaqsado moogtahay hadduu roob kala yimaado aysan taa dhicin.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Weli Yuusuf Qorax oo ah guddoomiyaha degmada Baardheere oo khadka taleefonka ee ugu warramaya. Isla wararka la xiriira daadadka ku dhuftay deegaanada Soomaalida ayaynu ku guda jirnaaye, wararka ka imanaya deegaanka Madoogaashe ee deegaanka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari waddankan Kenya ayaa sheegaya in boqolaal qoys ay halkaasi ku barakaceen kadib daadad roobab mahigaana ka dhashay halkaasi ka daayay ay guryahooda ku dhufteen. Qoysaskaasi ayaa halkaasi isaga qaxay kadib markii qayb ahaan ay burbureen guryahooda, waxaanay haatan xaaladada ku wajahayaan halka ay u hayaameen. Maxamed Xasan Cilmooge iyo qoyskiisa ayaa ka mid ah dadka barakacay. Waryaha BBC da Kawtar Maxamed Cabdulaahi ayuuna uga warramay xaaladooda.
Ilaahay waa mahadle. Horta waktiyo badan baa aada daciif ku ahayn oo abaaro ay aada noo rafaadinayeen, ilaa iyo 4 sano kaamila roob maana helin. Marka waa Ilaahay mahadii, waxaan hadda sheegnay mal Ilaahay nimo unoo keena waayo. Marka roob baa noo imaaday, roobka noo imaaday fatahaada oo dhib aad noo gaarsiiyeen oo aad noo waxyeeleeyeen buu na gaarsiiyey.
Marka saameynta ka dhalatay maxaa ka mid ah roobabka?
Saameynta ka dhalatay maxaa ka mid ah? Wax al horta guri ahaa ee lagu jiray oo dhan kulli wuu riiqay, hadduu qalab ahaa, hadduu raashin ahaa, hadduu guryihii dadka u dhisnaa uu ahaa, kulli kuwaasoo dhan wuu riiqay. Waxaan dad dhimashadii aan ka ahayn oo kale oo saameyn oo dhan oo dhanba wuu noola imaaday.
Marka waa xaggee halkaas aad ka soo qaxdeen, xaggeese joogtaan?
Halkaa waa meel yidhaahda Jalaanqo waayo oo location Madoogaasa ka tirsan, subcounty Lagdheera.
Xaggee marka hore ka soo qaxdeen marka?
Meeshii aan ka soo baxnay ee biyaha ay nagu galeen waa Jalaanqooda ayada. Marka meel ayada hadda boodkeeda oo korkeeda oo yaa hadda iyo dadka yuu jooga.
Marka dadkiina ka barakacay magaalada oo goobo kale u qaxay tira ahaan maxaa lagu qiyaasi karaa?
Qoys aan haddaan kuu sheego waa 125 qoys waay adi.
Hadda marka magaaladii waad ka qaxdeen, meel kale aad joogtaan oo magaalada ka baxsan, xaaladiina waa sidee?
Xaaladaanada Ilaahay baa mahadla, waa iska fiicannahay. Marka hadda waan iska faynaa, laakiin had waad garan kartaa saameynta ama dhibka ay uu leeyahay dad qaxay oo guryihiis iyo hooygiis iyo artigiis oo dhanba ay tagtay, oo marka ilaa abaaro 5 iyo 4 sano kaamil ahna la soo.
Hadaaldhacay oo maaragtay dhibkooda iyo maaragtay rafaadkooda eed buu u dhib qabay, oo haddana biyihii iyo maaragtay fataahadii ay sidan yeeleen, waad garan kartaa baan u malaynay wixii maaragtay dhib oo meesha ayada ka jiro. Aad iyo aad baa maaragtay dhibkaas ay u jiraa. Ilmihii banaanahay jiiftaan ilaa saacaddan, wax hooy ama kale oo guri iyo wax kaloo la helay ma jiro. Roobabka ilaa saacaddan laftooda hadda waa kuna way soo muuqdaan oo weli may fiirin oo way daahayaan. Marka xaalado adag baa lagu jiraa.
Maxaa idinkugu daran?
Maxaa noogu daran? Hooygii, guryihii baan ugu daran, sababtoy tahay ruuxa haddii uuba guri uu helo oo meel uu dhaxantii roob ka gala uu helo, haddana waxa uu cunay dheeftiisa markaas unbuuba dooni karaa. Guri baa ugu daran ilmaha iyo dadka way galaan oo hooy ahaan ay u galaan, roobabka iyo qoraxdii ay kaga jirsadaan.
Ma xoolo iyo waxbaad la soo qaxdeen mise keligiina soo qaxay?
Xoolo lamaana soo bixin, keligaan baa la soo baxnay. Dadka marka hore dad abaaro ku dhufteen oo meesha iska fadhiya oo maaragtay un wixii un hayad uga soo baxay iyo waxyaalaha iskaa nool baa. Xoolo mar hore been meesha xoolo ma jirin. Abaara 4ta saneen kuu sheegayay baa la tegeen. Marka wax xoolo oo joogo hadda meeshan aan kuu tilmaami karno mala. Nafafka ari oo ku 20 koo iyo ku shan koo iyo wax usoo haraaray oo kuwii cambuulo wax la siisisanaya way joogaan, ayaga hadda biyo la tegay ma laho.
Muddo intee dhan ayaad joogtaan deegaankaas?
Ilaa iyo muddo ilaa iyo 10 beri baa arrinta ayada hadda yaan ku sugannahay.
Adiga Maxamed ahaan, qoyskaaga imise qof ayay ka kooban yihiin?
Ani qoyskeyga maxaan ka koobanahay, aniga codeyda markii laisku xisaabo ilaa iyo 17 ruux baa ku nool hadda codeyda hadda aan kaala hadlayo aan joogo.
10-kaa maalmood ee aad meesha ku sugnaydeen, wax gurmad ah oo idinsoo gaaray?
Way jiraan, Ilaahay baa mahadle, way jiraan. Qoladan oo Red Cross waxyaale ay ka noo keeneen camal weelweel caag iyo waxyaale maacuunta wax lagu isticmaalayo oo kale, bacyo bacyo iyo waxbay noo keeneen. Qolada kale Islamic Relief hay'adda la dhaha, iyada lafteeda xoogaa dhaha raashin bay noo keentay. Marka way jiraan hadda labada hayadood baa wax hadda noo imaaday oo na soo gaaray jiraan. Labada shay baa wax noo keeno oon aragnayaa jira.
Waxaad ii sheegtay in waxa idinkugu daran uu yahay hooy. Markaa roobabkiina weli ma joogsan oo way curteen. Haddii roob hor leh meeshaa idinku helo, maxaa dhici kara?
Wallaahi waa dhibaato tanay hadda aan ku sugna ta ku daran baa dhici kartaa. Ilaahay baan ka rajaynaynaa in horta si roon Ilaahay uu noo yeelo, laakiin sida hadda anaga saadaal ahaan bini aadan ahaan markaan fiirino, wallaahi dhimashada yaa qarka loo saaray.
Kaasi waxuu ahaa Maxamed Xasan Ciilmooge oo khadka taleefonka ugu warramaya waryaha BBC da Kowthar Maxamed Cabdulahi. Markana Allah u naxariistee, waxaa dalka Turkiga ku geeriyooday Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo xilalka ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda ka soo qabtay Soomaaliya. Doctor Buuba ayaa sidoo kale ahaa aqoon-yahan heer sare ka gaaray waxbarashada. Sannadihii dambe waxa uu ku noolaa magaalada Hargeysa. Taariikhda marxuumka waxaa iga warramay Maxamed Haaruun Biixi oo ah qoraa wax badan ay saaxiibo ahaayeen marxuumka. Waxaanan marka hore weydiiyey bal inuu inoo soo koobo taariikhda Doctor Buuba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad uga tiraayinsannahay, qoyskiisiina tacsi uga diraynaa geerida ku timid Ismaaciil Maxamed Hurre Buuba oo ahaa oday iyo aqoon-yahan iyo siyaasi Soomaaliyeed oo maanta ay xaqii ugu yimid magaalada Ankara ee waddanka Turkiga oo in muddaaba uu ku xanuunsanayey. Qoyskiisii, khaasatan xaaskiisii Sabaax Cabdi Ibraahim iyo dadkii uu dhalay oo dhan ayaan uga tacsiyeynayaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Tacsida kadib, haddii lasoo koobo taariikhda Ismaaciil Maxamed Hurre, wuxuu ahaa raggii horaantiisu dameeyadii ku dhashay dhulka hawdka maanta Etoobiya ka mid ah oo berigaa aan ka mid ahayn. Wuxuu yaraantiisii kusoo kacaamay oo malcaamada ka galay magaalada Awaare. Kadibna isagoo yarbaa Ismaaciil Maxamed Hurre loo soo gudbiyey magaalada Hargeysa oo walaalkii oo ka mid ahaa ganacsatada iyo odayaasha caanka ee waddanka laga yaqaano oo Mahdi Buubaa la odhan jiray loo keenay. Wuxuu ahaa dadkii ka faa'iidaystay dabshidkii tacliinta iyo ololihii uu bilaabay Maxamuud Axmed Cali, Ilaahay u naxariisto. Markii dambena wuxuu galay dugsigii boardingka ahaa ee Camuud. Markii dambena wuxuu noqday markii dowladnimada la qaatay dadkii ugu horreeyey scholarshipka ka helay dibadda u baxay waddanka Maraykanka oo macalinimo kusoo bartay, halkaas oo uu kusoo noqday isla iskuulkii Sheekh oo uu ka noqday macalin, oo uu dad badan oo aqoon-yahaniin iyo siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo ka mid yahay maanta ama ugu caansan yahay Axmed Ismaaciil Samatar uu macalin ugu ahaa iskuulka Sheekh. Markii dambena dib buu haddana ugu noqday, siduu marxuumku ii sheegay, Maraykan, halkaasoo uu master t iyo PhD ku sameeyey isla Maraykanka, magaalada Qaahira. Jaamacadda Azhar buu projectkii PhD diisa ku qoray Islamic philosophyga. Markii dambena wuxuu usoo wareegay xagga Soomaaliya. Toddobaataneyadii Maxamed Siyaad Barre, Ilahay naxariista, isku arkeen magaalada Qaahira oo ku martiqaaday inuu waddanka yimaado. Jaamacaddii Gahayr dadkii bilaabay ee tiirarka u taagay buu ka mid ahaa, waxna ka dhigay. Markii dambena dowladdii kacaanka iyo askartay isku dhaceen, markaa wuxuu ku dameeyey xagga Sacuudi Arabia, iyadoo jaamacadda Sacuudiga ee magaalada Riyaad muddo dheer professor ka ahaa. Kadibna Buuba wuxuu ku biiray ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM oo muddo dheer uu ahaa xogeyaha arrimaha dibadda ilaa iyo laga soo gaadhayay 90-adii oo xilkaa uu kala wareegay Saleebaan Maxamuud Aadan.
Wuxuu intii dambe ka mid ahaa markii Somaliland dowladda laga dhaliyey wasiirkii maaliyadda ugu horreeyey buu noqday, oo lacagta Somaliland ee maanta la isticmaalo ninkii dhisaangareeyey, qaabeeyey buu ahaa siyaasadeeda. Markii dambena wuxuu ka mid noqday odayaashii dowladdii federaalka ahayd soo dhisay, dowladihii kala dambeeyey Soomaaliyana xilal aada u sarreeyuu ka qabtay.
Waa tahay, waa taariikh aada u dheer oo aan waraysiga lagu soo koobi karin, Maxamedow, laakiin xilal kala duwan ayuu ka soo qabtay dowladihii ugu dambeysay. Marka maxaa ugu mudan baad is leedahay xilalka uu soo qabtay?
Waxa ugu mudnaa xilalka wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladdii Cabdiqaasim. Markii dambena xukuumaddii Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, ayuu ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda.
Waxaa la sheegaa inuu saameyn xoogan ku lahaa dhanka dalalka Carabta markay timaado arrimaha Soomaaliya. Marka taas muxuu ku mutaystaad is leedahay?
Wuxuu ku mutaystay thaqaafada islaamiga ah iyo luqada carabigana aad buu u yaqaanay oo khabiir buu ku ahaa. Researchkiisii PhD dana waan ku sheegaya wadamada Carabta, khaasatan magaalada Qaahira ku sameeyey. Markii dambena wuxuu ahaa academicskii wadanka Sacuudiga, jaamacadda ugu weyn ee wadanka Sacuudiga, magaalada Riyaad, ayuu muddo dheer wax ka dhigayey, halkaasoo ay madaxda Carabta, khaasatan wadamada Khaliijka oo Sacuudiga ugu weyn yahay, isku wada barteen, muddo dheerna uu deganaa. Markaa taasaa inta badan u sababa.
Dhinacan siyaasadda markaan eegno, maxaa lagu xasuusan doonaa?
Waxaan isleeyahay waxa ugu weyne lagu xasuusanayo oo welina doodi ka taagan tahay, Soomaaliduna ku kala aragti duwan tahay, aniguna aan in badan kala sheekaystay Ismaaciil, Ilaahay u naxariistee, waxay doorkii uu qaatay markii xukuumaddii Cabdilaahi Yuusuf uu madaxda ka ahaa, isna uu ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda ka ahaa. Wuxuu ahaa wejiga diblomaasiyadeed ee caalamka la hadla ayuu ahaa ee dowladdaas dadka ka gada. Wuxuu ahaa siyaasiyiintii difaacayay in Etoobiya ay waddanka soo gasho, oo arrin dadka Soomaaliyeed ay ku kala duwanaayeen aragti ahaan maalintaa iyo maantaba. Marar badan baan kala sheekaystay arrintaa, waxaanu igu yidhi arrintaas inay arrin dadka Soomaaliyeed ay ku qaybsan yihiin tahay waanu ogeyn, khaladka ay leedahayna waanu ogeyn, laakiin arrinta noo muuqata inaan marnaba qaadan karayn waxay ahayd in waddanka Soomaaliya uu noqdo meel ururada argagixisadu ay ka howlgalaan oo ay ku ilmo dhalaan, oo sida Afghanistan oo kale 20 sano wadamada reer galbeedka iyo quudahaas ay duqeeyaan, ay dagaal ka wadaan oo dadka Soomaaliyeed la baabi'iyo ayaa nagala sii khasaare weyneed.
Maxamedow, Ismaaciil Hurre Buubaa, Allah u naxariistee, arrimaha siyaasadda markuu ka hadlayey wuxuu soo bandhigay aragti ahayd in xalka Soomaaliya iyo Somaliland uu yahay hanaankan confederationka loo yaqaan. Taas wax faahfaahina makaa siiye?
Ha, wuu iga siiyey, waanan ka sheekaysanayn badan. Aragtida uu qabay wuxuu ahaa horta dadka aaminsan Geeska Afrika inuu xidhiidh dhow yeesho oo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ay ku midoobi karaan, mar haddaanu midkoodna goonidiisa isu bixin karayn, aqoonsiga Somalilandna aanu suurtagelayn, in ay labaduba ku midoobaan ay xalka ugu macquulsan tahay in federation loo sameeyo labadooda ayuu ku ololeeyey. Muddo dheerna aragti uu qabay bay ahayd runtii, may ahayn wax cusub ma ahayn.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Haaruun Biixi oo ah qoraa saaxiiban ay ahaayeen marxuumka waa Ismaaciil Hurre Buuba, Allah u naxariisto. Waayo, qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebooka ayaa ra'yigooda warbixinta halkaa kaga soo dhiibtay. Mid iyo laba iyo saddex intaan ka gaaraan soo qabtee. Saadaq Cabdi Cumar Gurey oo kasoo qoray magaalada Muqdisho wuxuu leeyahay: "Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Ismaaciil Hurre Buuba. Waa geeri naxdin leh, waa geeri naxdin leh. Waxaana lagu xasuustaa inuu ahaa shakhsi xubin weyn ka ahaa dibudhiska dalkeenna hooyo. Geerida waa xaq. Allah u naxariisto ehelkiisa iyo asxaabtiisana dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaan Allah ka siiyo." Maxamed Yaasiin Ibraahim oo kasoo qoray gobolka Baay wuxuu leeyahay: "Rabbi ha u naxariisto, jannadiina ha ugu bishaareeyo marxuum Ismaaciil Hurre Buubaa. Waxa uu ahaan jiray wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ka tacsideynayaa geeridaasi ku timid dhammaan ehelkiisa iyo qaraabadii uu ka baxayna marxuumka. Waxaan leeyahay Rabbi ha u naxariisto." Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Saacaduna haatan waxa ay sii dhaafaysaaba saddexdii 5:33 waqtiga Bariga Afrika. Xilligan oo kale waxaanu idiin soo gudbinaa wararka caalamka qodobadii ugu door korona. Waxaa la diyaara Kawtar Maxamed Cabdullah.
Madaxa ururka NATO ayaa uga digay Shiinaha in kaalmo militari oo la siiyo Ruushka ay noqon doonto qalad weyn oo taariikhi ah oo saameynteedana leh. Mar uu ka hadleeyey magaalada Brussels, Jens Stoltenberg ayaa sheegay in Beijing ay ka gaabisay inay cambaarayso Moscow kadib markii ay duulaan ku qaaday Ukraine, taa beddelkeedna ay labadoodaba saxiixeen heshiis iskaashi ah. Hadalka xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa imanaya kadib markii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo booqasho ku jooga Shiinaha uu soo jeediyey in Beijing ay xiriirka ay la leedahay Ruushka uga faa'iidaysan karto soo afjaridda colaadda Ukraine. Booliska Israa'iil ayaa xirxiray 350 qof kadib markii ay isku dhaceen dad reer Falastiin ah oo ku cibaadaysanayay gudaha masjidka Al Aqsa. Saraakiisha ayaa sheegay in dhagaxeeyey islamarkaana lagu soo tuuray buluuler. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay booliska oo dadka ulo ku garaacaya. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegtay inay dhaawacmeen dad gaaraya 50 qof. Tan iyo bilowgii sanadkan, markii ay isa soo tartay xiisadda Israa'iil iyo Falastiin, waxa ay colaadda galaafatay nolosha in ka badan 90 qof oo reer Falastiin ah iyo 15 qof oo reer Israa'iil ah. Ururka Xamaas ee maamulo magaalada Gaza ayaa hore uga baaqay dadka ku cibaadaysanaya masjidka Al Aqsa inay difaacaan masjidkaasi, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in koox Yuhuudda xag jir ah ay doonayaan inay masaajidka galaan. Poland ayaa ballanqaaday in Ukraine ay u diri doonto diyaarado hor leh oo nooca MiG ah, taasoo diyaaradda guud ee diyaaradaha Ukraine u dirtay ka dhigaysa 14 tirada guud aan iraahde. Tallaabadan ayaa la shaaciyey intii uu dalkaasi booqasho ku joogay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, kaasoo sheegay in dalkiisa uu u mahadcelinayo garab istaagga ay u muujiyeen dadka reer Poland. Hase yeeshee, Ukraine ayaa sidoo kale codsatay diyaaradaha dagaalka ee F-16 loo yaqaan, balse waxaa lagu wargeliyey in diyaaradahaasi haatan loo adeegsado in lagu ilaaliyo dadka reer Poland. Ugu dambeyntiina, dowladda Koonfur Afrika ayaa go'aansatay inay ka laabato xaalad musiibo qoran oo ay ku dhawaaqday bishii Janaayo si wax looga qabto dhibaatada koronto la-aanta ee ka taagan dalkaasi. Wariyaasha ayaa sheegay inuu jiray walaac laga qabay in tani ay albaabada u furi doonto musuq maasuq hor leh oo ka dhaca sharikadda korontada ee ay dowladdu leedahay ee Eskom, taasoo la sheegay in lagu leeyahay in ka badan 20 bilyan oo doolar oo deyn ah. Wasiirka maaliyadda Koonfur Afrika ayaa sidoo kale ka laabtay go'aan ahaa in shirikadda Eskom ee dalkaasi laga dhaafo inay shaaca ka qaado dhammaan dhaqaalaha soo gala. Dhegeystayaal, intaasi waxay nooga dhan qodobada wararka caalamka ee BBC da.
Kawthar Maxamed Cabdulahi, aad bay u mahadsan tahay. Wararka caalamka qodobadii ugu door koronaa xilligan la jooga ayayna la socodsiinaysa. Halkaad kala socotaana waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Warbixinada kale ee inoo soo socdaa ee goordhow aad maqli doontaan waxaa ka mid a:
Heshiisyadaasi sida ay u fulaan bay ku xidhnaan doontaa in xiriirkii dhaqaale wadaagga iyo diblomaasiyaduba inay soo noqdaan. Xiriirka si loo soo celiyo waa in heshiisyadaasi ay fulaan, markaasunbay noqon doontaa xiriirkii inuu si caadiya uu usoo noqdo ay la lahayd European Unionka dalkan Etoobiya.
Waa Midowda Yurub oo sheegay in go'aan kasta ee lagu cadiyeynayo xiriirka dalka Etoobiya kala dhexeeya marka hore ay tahay in guul laga gaaro dadaalada lagu xalinayo khilaafka ka taagan gobolka waqooyiga ee Tigray. Faahfaahin umuurtaasi ku saabsan waxaad maqli doontaan malahiga 5 daqiiqadood kadib, balse qaybtan aynu ku bilowno. Sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, booliska Israa'iil ayaa xabsiga u taxaabay 350 qof oo Falastiiniyiin ah kadib markii iska horimaad xalay uu ka dhacay masjidka barakeysan Al Aqsa ee magaalada Qudus. Booliska ayaa gudaha u galay masjidka kadib markii muslimiin halkaa ku tukanayay ay isku dayeen inay iska dhex joogaan halkaasi oo ay xiraan dhismaha, isku dhex xiraan dhismaha si ay uga soo horjeestaan in qaybta Yuhuudda ay galaan dadka halkaasi ku dabaaldegaya munaasabad ay halkaasi ku lahaayeen. Dhanka kale, dhowr gantaal ayaa Israa'iil loogaga soo ganay dhanka Gaza. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo haysaa Faadumo Macli Abukar.
Sidii hore u dhici jirtayba, muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo duubay meesha muhiimka u ah Muslimiinta iyo Yuhuudda ayaa abuuray caro aad u weyn. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada waxaa lagu arkayay booliiska Israa'iil oo aad u hubaysan oo qoriga caaradiisa iyo ulo la dhacaya dad Falastiiniyiin ah oo ku cibaadaysanayay masjidka Al Aqsa. Booliiska Israa'iil ayaa shaaciyey muuqaal ay iyagu qudhooda duubeen oo lagu arkayey qoryo dab oo ay tuurayeen Falastiiniyiinta iyagoo gubaya hoolka lagu tukado salaada. Sawiro laga soo qaaday rabshadaha kadib ayaa muujinayay kuraas iyo salliyada lagu tukado oo dhex daadsan kaarbadka masjidka. Dadkii halkaasi ku cibaadaysanayay ayaa si tartiiba uga sii baxayay masjidka kadib salaadii duhur ee maanta, halkaasoo keliya saacado ka hor ay booliiska Israa'iil isku dhaceen Falastiiniyiin jidgooyooyin dhigay dhismaha hortiisa. Dhowr qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dhaawacay isku dhacyadan, iyadoo boqolaal kalena la xiray. Kuwa xabsiga ku jira qaarkood ayaa qabaa dhaawacyo halis ah, sida uu sheegay qareenkooda. Duqeymaha cirka ee Israa'iil ay halkaasi ka geysatay saakay ayaa lagu beegsaday dhowr meelood oo ay dagaalyahanada ka joogaan marinka Gaza, kadib gantaalo lagu ganay dhanka Israa'iil.
Fasaxa Yuhuudda oo bilaabanaya caawa ayaa ku soo aadaya bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo muddo 4 bilooda ay xiisad ka taagan tahay Daanta Galbeed iyo bariga Qudus. Ayaa saraakiisha iyo diblomaasiyiinta waxa ay ka digayeen khatarta ka dhalan karta rabshado cusub oo ka dhaca masjidkan barakeysan, xilli haatan lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Rabshadahan soo laalaabtay ayaa waxaa ka dhashay cambaareyn, iyadoo Yuhuudda iyo Muslimiinta labadooduba ay masjidkan u arkaan goob barakeysan oo lagu cibaadaysto.
Faadumo Cali Abukar, aad bay u mahadsan tahay. Haatanna hogaamiyaha mucaaradka waddankan Kenya, Raila Odinga, ayaa waxa uu ku goodiyey in uu mar kale qabanqaabin doono dibadbaxyo ballaaran haddii aanay dowladdu si dhaba ugala xaajoon arrimaha ay tabanayaan. Mucaaradka ayaa ogolaaday inay joojiyaan dibadbaxyada khasaaraha badan dhaliyey, kadib markii Madaxweyne William Ruto uu shaaciyey in guddi ka kooban xildhibaanada labada dhinac ay ka soo tala bixin doonaan arrimaha la isku hayo. Ciise Xaaji Cabdulle oo arrimahaasi la socday ayaa faafahinta warkan inoo haya.
Kenya waxaa weli ka taagan xiisad siyaasadeed kadib dibadbaxyadii dhowaan hareeyey dalkaas. Raila Odinga ayaa haatan waxa uu ku baaqay in la sameeyo wadaxaajood qaran oo la mid ah midkii Kenya laga sameeyey sanadkii 2008-dii, kaasoo ka dhashay qalalaasihii doorashadii 2007-dii oo ay ku dhinteen 1000 qof. Wadaxaajoodka qaran ee Kenya ee xilligaasi ayaa horseeday in madaxii hore ee Qaramada Midoobey Kofi Annan iyo madaxweynihii hore ee Tanzaniya Benjamin Mkapa ay u kala garqaadaan Madaxweyne Mwai Kibaki iyo Raila Odinga. Wadahadalladaasi ayaa horseeday in Raila Odinga uu noqdo ra-iisul wasaare, islamarkaana la sameeyo dowlad awood qaybsi ah. Shuruudahan cusub uu soo saaray Raila Odinga ayaa waxaa durba uu ka hor yimid madaxda dowladda Kenya, kuwaasoo sheegay inaysan suuragal ahayn. Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay in wax heshiisa awood qaybsi ahna la geli doonin Raila Odinga, iyadoo wixii cabasho ahna lagu dhammeeyo baarlamaanka. Ismarwaag ayaa bilowday kadib markii Raila Odinga uu ku gacan seeray natiijadii doorashada madaxtinimada ee Kenya ka dhacday bishii Agoosto ee sanadkaynu soo dhaafnay, taasoo uu ku guulaystay William Ruto. Mister Odinga ayaa Isniintii baajiyey dibadbaxyada laga cabsi qabay inay rabshado dhaliyaan oo ay isu diyaarinayeen taageerayaashiisa. Tallaabadaasi ayaa ka dambeysay markii labada dhinacba isku afgarteen in la isugu imaado miiska wadahadalka.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Wararkii ciyaaraha ayaad goordhow maqli doontaan iyo warbixin ku saabsan Ramadaanka, balse markan Midowda Yurub ayaa sheegay in go'aan kasta ee lagu caadiyeynayo xiriirka dowladda Etoobiya uu ku xirnaan doono sida lagu guulaysto dadaalada lagu xalinayo khilaafka ka jira gobolka waqooyiga ee Tigray. Markii uu qarxay dagaalkii sokeeye ee bishii Nofembar 2020-kii ka dilaacay waddankaasi Etoobiya, Midowda Yurub ayaa hakiyey taageeradii maaliyadda, iyadoo sabab halkaasi loogaga dhigay arrimo la xiriira xadgudubyo dhinaca xuquuqda aadanaha oo halkaasi ka dhacay. Haddaba maxaa keenay in Midowda Yurub ay soo celinta xiriirka Etoobiya ay la leeyihiin ay shuruud ku xidhaan? Maxayse Etoobiya ku haystaan mar haddii dagaalkii ka socday Tigray laga heshiiyey? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaanu weydiinay Xirsi Cabdulqaadir Maxamed oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Waxa uu warramay Maxamed Shiil Xasan.
Waddankan muddo 2 sano ku dhowaada dagaallo ayaa ka socday. Dagaaladii hadda heshiis baa laga gaaray, lagu gaaray waddanka South Africa, magaalada Pretoria. Marka heshiisyadaasi sida ay u fulaan bay ku xidhnaan doontaa in xiriirkii dhaqaale wadaagga iyo diblomaasiyaduba inay soo noqdaan. Xiriirka si loo soo celiyo waa in heshiisyadaasi ay fulaan. Markaas unbay noqon doontaa xiriirkii inuu si caadiya uu usoo noqdo ay la lahayd European Unionka dalkan Etoobiya.
Marka waxyaabaha ay ku haystaan Etoobiya mar haddii dagaalkii Tigreegu laga heshiiyey muxuu yahay?
Meesha dagaal baa ka dhacay, heshiis baa la galay. Terms of agreementigii qayb ahaan waxaad moodaa inay fushay, qaybana ay harsan yihiin. Marka qaybaha harsan ayaa laga yaabaa inay conditions Uga dhigayaa xiriirka inuu si buuxa usoo noqdo. Waxaa ka mid ah kililka Axmaarada maleeshiyaad ka amar qaata iyo maleeshiyaad kale oo aan iyaguba ka amar qaadan oo Fano la yidhaaho ayaa gudaha gobolka Tigreega ku jira. Ciidamo Eritreanna baaqi bay ku yihiin. Marka inahaas ayaa weli dhiman in la dhammaystiro, dhaqaalihii ama budgetkii ay dowladdu u qaban jirtay dowlad deegaanka Tigreega iyo maamulkii in la dhiso oo la dhammaystiro, in markaa ay xaaladdu caadi ay kusoo noqoto gobolkii Tigreega, doorashona laga qabto. Inahaas ayaa dhidhiman. Marka muhiimaddu waxa weeye heshiiskii waa jiraa, hordhac ahaan heshiiskii waa uu fulay, waa lays aaminay oo labada dhinacba waa laisku socdaa, diyaaradihii waa la fasaxay, bangiyadii waa la fasaxay, laakiinse inaha dhimo waa inaha marka ay ka heshiiyaan ama ay dhammaystiraan baa laga yaabaa in si toosa ay heshiiskii iyo xiriirkii ka dhexeeyey European Unionka iyo Ethiopia uu si buuxda usoo noqdo.
Marka maxay yihiin waxyaabaha ay Midowga Yurub ka caawin jireen Etoobiya?
Waddankan waa waddan dhaqaalihiisii aan isku filnayn. Marka waddamada reer galbeedka oo dhan budgetary subsidy bay siinayeen, dhaqaalo badan bay waddankan gelin jireen. Marka dhaqaalihii waxaad moodaa xilligii dagaalka uu socday, si heshiis looga gaadho dhibaatooyinka ka taagan gobolka Tigreega, cadaadis bay uga dhigeen, way ka joojiyeen. Marka dhaqaalihii baad moodaa in ay dowladda Itoobiyana u baahan tahay conditionskii iyo waxyaabihii ay ka dalbanayeen European Unionka iyo reer galbeedkuba, aad moodaa Itoobiyana inay hadda ogolaatay. Marka waxyaabihii hore ay uga caawin jireen oo ka mid ahaa budgetka inay kabi jireen, mashaariic waaweyn oo dalka ka socday oo dhaqaale ahaan dhaqaalaha foreign aidka ku xidhnaa baa jira. Marka dhaqaalihii baad moodaa hadda in loo fasixi doono.
Marka miisaaniyadda haddii ay kabi jireen oo ay sheegeen inay hakiyeen, saamaynta ay yeelan karto maxay tahay?
Walaal, saameyn badan. Mashaariicdii waaweyneed ee dalka capitalka ahaa ee projectyada waaweyn ahaa runtii labadii sane ugu dambeeyey way sii yaraanahayeen oo waa la joojiyey. Reer galbeedkina dhaqaalihii ay siin jireen dalkan baahi badan loo qabay, mashaariicaha waaweyn ee dalka ka socda ama dhismaha caafimaadka, waxbarashada, waxyaabo badan ayay budgetkaasi ku qabsan jireen. Marka wixii baad moodaa inay gaagaabsi ahaayeen, ay dhibaato badan ay kala kulantay dowladda Etoobiya hakintooda. Waddankii in dib loo dhisana la rabo, gobolkii Tigreega iyo deegaanadii uu waxyeelay dagaalka, lacagihii baaqday muddada 2da sano iyo wixii la siin jiray ee la hakiyey in dib loo furo. Marka saas umaan u malaynayaa inay iyaga ogolaanshaha ay iyaga ka dalbadeen.
Kaasin waxa uu ahaa Xirsi Cabdulqaadir Maxamed oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika oo u warramaya waryaha BBC da Maxamed Shiil Xasan. Markana wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe.
Caawa 10-ka habeennimo xilliga Afrikada Bari waxaa dhici doona laba kulan oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Newcastle United oo kaalinta saddexaad uga jirta kala horraynta horyaalka ayaa marti u noqonaysa West Ham oo baxsad ka ah in loo riixo dhinaca hoose ee liiska, halkaasoo ay halis ugu geli karto in ay ka harto horyaalka sannadka dambe. Manchester United oo weli indhaha isku haysata ayaa iyadana garoonkeeda Old Trafford kula ballansan kooxda Brentford oo aysan waxba la ahayn inay ku tumato United. Markii ugu dambaysay ee ay labadan koox is arkeen bishii Agast ee sannadkii hore, Manchester United ayaa lagu garaacay 4-0. Isla fiidnimada caawa waxaa Spain ku ciyaari doona labada koox ee sida weyn loo sugo kulankooda, Real Madrid iyo Barcelona. Ciyaartan loo yaqaano El Clasico oo ah afardhammaadka tartanka Copa del Rey ayaa ka dhici doonta garoonka Barcelona ee Camp Nou. Lugtii hore ee isla kulankan, Barcelona ayaa Madrid ku soo dhufatay 1-0. Tababarihii ay iska erisay kooxda Chelsea, Graham Potter, ayaa lagu warramayaa in uu iska diiday shaqo loo soo bandhigay oo ah inuu macallin u noqdo kooxda Leicester City oo dhowaan iska burisay tababaraheedii Brendan Rodgers. Potter ayaa doonaya in uu sugo ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedka oo ku eg wakhtiga xagaaga si uu go'aan uga gaaro tallaabada xigta ee uu qaadayo, sida uu qoray wargeyska Sports Mail. Axaddii dhoweyd ayuu Graham Potter boorsooyinkiisa ka soo qaatay Chelsea, waana isla maalintii uu shaqada waayey Brendan Rodgers oo ay sida uu wax u wada ku qanci waayeen milkiilayaasha Leicester. Taageerayaasha iyo maamulka kooxda Leicester ayaa filaya in tababaraha cusub ee u imaan doona uu noqdo kii ku waari lahaa islamarkaana u horseedi lahaa horumar la mid ah midka uu Aston Villa gaarsiiyey macallin Unai Emery. Emery ayaa dardar culus la yimid kadib markii uu ku soo noqday horyaalka Premier League oo ay ugu dambeysay markii laga ceeriyey shaqada tababaranimo ee kooxda Arsenal.
Villa ayaa markii laga ceerinayey tababarahoodii hore Steven Gerrard waxay kaalinta 17aad uga jireen liiska kala horraynta horyaalka oo ka kooban 20 boos. Emery oo la wareegay bishii Oktoobar ayaa ku hogaamiyey inay ku guulaystaan 10 ka mid ah 16 ciyaar oo ka tirsan Premier League oo ay ciyaareen. Guushoodii ugu dambaysay ayay ku soo galeen kaalinta toddobaad, waxaana suuragal ah in ay kor uga sii socdaan. Weeraryahanka Aston Villa ee waayadan deriska la noqday shabaqa, Ollie Watkins, ayaa rajeynaya inuu boos ka helo xulka qaranka England oo uusan u safanin tan iyo bishii Maaj ee sannadkii lasoo dhaafay. Tababaraha xiga ee qarka u saaran in albaabka laga baxo la tuso waa macallinka kooxda Nottingham Forest, Steve Cooper, sida ay sheegayaan wararka la isla dhex marayo. Waxay xaaladdu ku sii xumaatay kadib markii xalay kooxdiisa ay guuldarro 2-1 ah la kulantay. Wararka xantaa suuqa waxay sheegayaan in tababarihii hore ee Crystal Palace, Patrick Vieira, oo 46 jir ah, laga yaabo inuu noqdo macallinka cusub ee Nottingham Forest haddii uu maamulka kooxda go'aansado in la buriyo Steve Cooper oo 43 jir ah. Chelsea waxa ay xiriir la samaysay tababarihii hore ee Bayern Munich, Julian Nagelsmann, iyo macallinkii hore ee xulka qaranka Spain, Luis Enrique. Kooxdan ka dhisan London ayaa suuqa ugu jirta si ay u hesho tababaro cusub. Tababaraha kooxda Brighton, Roberto De Zerbi, oo u dhashay dalka Talyaaniga, ayaa loo arkaa in uusan noqon karin macallinka Chelsea, sida ay tabiyeen qaar ka mid ah warbaahinada falanqeeya ciyaaraha. Weeraryahanka kooxda Fulham iyo xulka qaranka Serbiya, Alexander Mitrovic, ayaa lagu ganaaxay in uusan ciyaarin siddeed kulan oo xiriir ah, taasoo uu ku muteystay kadib markii uu kala tuuray garsoorihii dhexdhexaadinayey ciyaartii ka tirsanayd tartanka FA Cup-ka ee dhex martay Fulham iyo Manchester United. Gooldhaliyahan oo xitaa gool dhaliyey ciyaartaas intii ay socotay ayaa saddex ciyaar ku waayey kaarka casaanka ah oo lagu siiyey kulankaas oo kooxdiisa looga badiyey. Waxaa sidoo kale lagu ganaaxay inuu bixiyo lacag dhan 75,000 oo gini. Macallinka Fulham, Marco Silva, oo isagana ciyaartaas lagu siiyey kaarka cas, ayaa maqnaan doona laba kulan oo mamnuuc ka ah. Xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ee FA-ga ayaa doonaya in labada ninba ciqaabtooda intaas laga sii badiyo, balse waxay warqad ka sugi doonaan guddi loo xil saaray inay eegaan kiiskaas. Mas-uuliyiinta FA-ga ayaa sheegay in ciqaabta uu Mitrovic ku mutaystay kaarka cas oo ah tan caadiga ah aysan weli ku filnayn ficilada uu sameeyey.
Casow aad buu mahadsan yahay. Markana mid ka mid a warbixinada la xiriira Ramadaanka ayaynu markan idiin soo gudbinaynaa, maalmahana aynu idiin soo gudbinayna. Maantana waxaynu eegeynaa sida dumarka Soomaalida ay keli ugu noqdaan hawsha guriga, culayska ugu badanna ay sidaasi iyagu fuusho, iyadoo weliba caadiyan xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan ay sii kordhaan shaqooyinka guriga ay dumarku ka qabtaan. Ragga Soomaalida ayaa waxaa lagu eedeeyaa intooda badan in aanay shaqada guryaha ka qayb qaadan oo dumarka aanay caawin, iyagoo rumaysanba in shaqooyinka ay la kala leeyahay. Haddaba ragga iyo dumarka shaqada guriga inay isla qabtaan maxaa ku jaban? Waxaan su-aashaasi kuwo kale weydiinay Cabdiraxmaan Cumar Sakaar iyo Hodan Online oo doodan gaaban ay u qabatay Foos Ciidoo. Marka hore bal su-aasha ku bilowday dhanka iyo hablaha, Hodan Online.
Hooyada horta waa hal qof. Siday hooyada u sooman tahay buu ninkuna u sooman yahay. Soonka marka waa loo siman yahay. Sida hooyadiina ay, ma aragtay, loogu naxariisto oo ayada xataa nafsiyan iyo jasadiyanba oo aysan u daalin, oo dee hawshii in laysla qabto way fiican tahay, laakiin taasi u malayn maya as a community inay badanaa ay suurowdo.
Waa tahay, waxaan u gudbayaa Sagaar. Sagaarow, dumarku inta badan waxa ay sheegaan in shaqadii guriga oo aad u badan, weliba xilliga Ramadaanka ee iyaga uun lagu sii daayo, laga yaabo in ay hooyo tahay, ilma haysto, iskuul ilmihii inay geysa laga doonayo, shaqadii guriga, afurkii, suxuurtii, wixii oo dhan keligeed ay ku tahay. Waxay halkaa dumarku sheeganayaan in shaqadaasi ee laga gaabiyey ka caawintii. Maxaa diidaya in raggu ay hablaha caawiyaan?
Walaalo, aad baa umahadsan tahay. Wax diidaya oo ma jiro in gabdhaha la caawiyo oo guriga laga caawiyo oo shaqada guriga laga caawiyo. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan, laakiinse duruufaha jira awgood ayaan saamaxayn. Waxaa jira, sidaynu nahay ognahay, dalka Soomaaliya aabuhu waxa weeye waa warshada wax dhaqaalaha soo saarta guriga oo mas-uuliyaddu ay saaran tahay. Maadaama odaygu uu aad iyo aad u hawl badan yahay oo hawl badan u taalo oo uu doonayo inuu shaqooyin badan qabto, usoo xamaalo carruurtii, usoo shaqeeyo, quutulyomkii la cunayo guriga uu raadinayo, hooyaduna ay guri joog tahay oo gurigii joogto, inay shaqada badankeedu ay qabtaan oo ku dhaca waa wax caadiya oo maxaa tahay duruufta u siinayso wey. Ragga Soomaalida hablaha way caawiyaan, wayna la shaqeeyaan.
Gabadhu markay culus tahay, hadday xaamilo tahay, hadday maxaa tahay nuujinayso. Laakiinse haddii qofku qof caafimaadkiisi qabo oo burwaaqo ku jira uu yahay, inuu shaqada guriga qabto waa waajib.
Hodan aan u gudbo. Hodan, Sakaar waxa uu leeyahay waa waajib in shaqadii guriga gabadhu haddii aysan aad u cuslayn ay iyadu qabsato. Qiil ma u noqon kartaa ragga dhinacooda in shaqadii bannaanka ay leeyihiin taasaaba inaguna culays inoogu filan?
Horta maya, qayl uma naqanayso, mar walba qayl uma naqan karto. Maalin dhaweyd sheekh waxaan arkay, magaciisi baa iga dhunsanay, kulley dadkaana dhegeysanaya inay arkeen ila arkeen baa dhici karto, uu leeyahay gabadha xaaska ah waajib kuma ahan in ninkeeda cunto u karisa ama wax u qabato. Karintani waa favor amase dumarka annaga wax as a community Soomaali waxaan ku soo kornay inay dumarku loo cadaadiyo wiilasha oo cuntada aan u karino oo dharkooda aan dhaqno ilaa iyo bacom anagoo joogna anagoo yar, waa waxna lagu soo tarbiyadeeyey. Marka wiilashii mabda'aas ayay ku soo koreen, marka waxay u maleeyaan inayba xaq u leeyihiin gabadhu inay wax walba ay u qabato. No, gabadhu kuma qasban inay adiga cunto kuu kariso, kuma qasban inay adiga dharkaaga dhaqdo. Waa favor ay kuu sameynayso raaliyo ahaan iyo garasho dumarnimo iyo inay marwo tahay reerkeeda u baahan inay dhaqato ahaan wey. Waa favor, axsaan baan u arkaa.
Waa tahay.
Marka macnaheeda ma ahan gabadhii haddii ay ninku banaanka uu kasoo shaqo excuse kuma ahan. Markaa banaanka kasoo shaqaysid, guriga imow, dabagaabkaaga xiro, hawsha geeskaaga ka qabo dhinacaaga. Shaqada banaanka waxaa ka daran shaqada guriga, haddii la ogyahay haddaana la ogeynbo. Ma fahantay? Dumarku ayagoo banaankiina, hadda aniga kula hadlayo business woman ahay, dukaan baa ii furan. Subaxdii iyo laba caruuraa ii joogta, waa soo kacaa, daycare geeyaa, waa ka soo celiyaa. 2da duhurnimaan baxa, dukaankaa aada, ilaa iyo 5ta galabnimaan soo jooga. 5ta galabnimaan gaariga soo qaadana, gurigaa imaana. 5ta ilaa iyo 7dii barka, 2 saacadood iyo bar keliya haysta inaan afur ku sameeyo. So waa meeqa shaqo? Waa shaqo guri iyo shaqo bannaan waay.
Hodan, aad baad u mahadsan tahay. Sagaar, marka aan u gudbo Sagaarow, arrintaasi adigu Hodan ma ku raacsan tahay?
Waxaan ku raacsanay, waxaan ku raacsanayn ba u kala qaybsan yihiin arrimuhu. Sida aad og tahay walaalo, waxaa jirta dadkeenu laba dhaqan ayaa jira. Waxaa jira haddii qurbaha la joogo oo dhaqamadeedu way ka duwan yihiin, mana saamaxayso in gabadhu shaqadoo dhan ay wada qabato, shaqada guriga wada qabato. Waa in la wada shaqeeyo oo wiilka iyo gabadhu ay wada shaqeeyaaniin. Laakiinse maadaama waddankii Soomaaliya la wada joogo, ay gabdhihii mas-uuliyad gaara iska saarayaan, gabadhi inay gurigii joogto, aan shaqadii loo ogolayn, loo leeyahay gabadhu inaadan gabadha iyo shaqayn ee gurigii gabadhii ha joogto, ee isaga mas-uuliyaddu saaran tahay inuu nafaqadeeda iyo waxbarashada carruurtiisa iyo gurigiisa iyo caafimaadkeedaba isaga mas-uuliyaddii la saaray ee uu ka bixi karo. In ay gabadhu shaqada hoose ee guriga iyo cuntada inay samayso wax u diidaya ma jiraan, waa wax ku wanaagsan saa yeesho.
Isla taa laftigeeda Sakaar, dhowaan baraha bulshada waxaan ku arkaynay rag badan oo guryihii intay kasoo tagaan masaajidoo kale u nasiino tegay oo halkaa aad u buux dhaafiyey. Dabcan raggaasi ma la dhihi karaa way awoodeen in ay haweenka shaqada guriga ka caawiyaan intii ay bannaanka u nasiino tegi lahaayeen?
Haddii masaajidka la joogo, masaajidka cibaada loo joogaa, waana wax laysla ogol yahay sida anigu aan qabo. Taas waa waxyaalo laysla ogol yahay weeye.
Hodan, adigu taa ma ku raacsan tahay Sakaar?
Horta wiilka hadaladiisa xataa dood baa ka qabay. Aanan foosay kuugu darsaday wiilkan hadalka uu dhahay hal iyo laba haddaan kaga darsado. Wuxuu yidhi wiilasha masaajida cibaado way u aadaan, laakiin salaada duhur markay dukadaan kamaba soo baxaan masaajidka, wayba seexdaanba ilaa iyo casirkay ku sugayaan. Casirka markay dugtaanna ilaa iyo meelaha 5ta markay de masaajidada kasoo dareeraan. Marka haddii Africa la joogo xataa, anigu waxa wiilku wuxuu yidhi gabadhu ninkay mareesho iyo masruuf ay ku leedahay. Yes, diintu waxay saartay mas-uuliyadda waa ninka, laakiin anigu waxaan anigu soo arkay waxay tahay gabaray ninkaagu hadduu kuu shaqeeyo, ilaah hadduu lugaha dahabka ugu xiro, xataa $1000 uu bisha ninkaagu kuu keeno, $100 oo adiga jeebkaaga your own adiga income aad leedahay baa kaaga fiican. Wad baa jiro, calaf baa jiro.
Taasi waxay ahayd Hodan Online iyo Cabdiraxmaan Cumar Sakaar oo kasii horreeyey oo u warramayey Foos Ciid. Bal markana qaybihii dambe ee barnaamijkaanu soo gaarnay, bal aan fursad sii qaar kamid dhegeystayaasheena Facebooka oo ra'yigooda warbixintii daadadka Baardheere ee dadka ku barakacay dhibaatada ay haatan wajahayaan Kasoo raayi dhiibtay Nuur Sheekh Xasan Carte oo kasoo qoray Guriceel. Wuxuu leeyahay: runtii aad baan uga xumahay dadka ka badan 10,000 ee qof ee dhibaatada ay ku haysato degmada Baardheere, oo sababtuna ay tahay fatahaadihii dhowaantan halkaasi ka dhacay degmadaas, iyadoo lagu guda jira bisha barakeysan ee Ramadaan. Shacabkaas ku dhibaataysan degmadaasi Baardheere waxaan dadka Soomaalida ugu baaqayaa inay gargaar gaarsiiyaan. Bedri Cabdullahi Ibraahim oo kasoo qoray Bowram wuxuu leeyahay: mid ka mid a waa hubaal xaaladda nololeed ee dadkaasi adag ay wajahayaan dadka ku barakacay fatahaadihii ku dhuftay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Hase yeeshee waxaa muhiima in dadka Soomaaliyeed ee waxhaysta iyo dowladduba ay dadkaasi gurmud deg dega u fidiyaan. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC Facebook. Intaas ayaan waqti walna kusoo gabagabaynaya idaacaddii dunida iyo maanta. Waxaynu ballanaa todobaarno beri soo xato ibeedma inta ka horreysa. Sidaas iyo nabadgelyo.